Haddaanan dadka lahayn, maxaad u beel laba beelood oo hadday wada dhashaan aad og tahay, maxaa midna u hubeynaysaa, midna yaale sideedii dhaawac Ceergaaba yaale? Maxaa beesha haddaan waxba inaga dhexayn aad u bahal keenaysaa? Shalay baad Ceergaaba dusheeda beeshan ku leynayseen Maxamuud. Shalay baa Ceergaaba dusheeda lagu laayay, laba nin baa lagaga dilay. Suuggii iyo hubkii ay shalay annaga noo soo qaateen, idinka waa idiin soo qaadan waayeen, waa idigu iman waayeen, way nagula dagaalami waayeen, laakiin annaga nagula dagaalameen oo noola yimaadeen. Eeg hadda libinta aad isla ogtihiin, waxaa isla xidhiidsantihiin filinkiina dhan waa la socdaa, laakiin dhulka annaga Ilaahay nagu nooleeyey, annagaana ka jawaabayna. Deg deg baanu ka bixinaynaa, midowda kuwa ka dana baanu ka bixinaynaa, aan ummadda Soomaaliyeed iyo ta gaar ahaaneed ta Warsangeli baanu kaga bahalkisannahay baanu ugaga bixinaynaa. Tan kale ee Qafirle, dhaqan baa jira. Qafirow, dhaqanka Warsangeli oo jira oo aad leedahay arrin dhaqan baa jiray, arrin aad ka sugaysid. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam baa suldaanka guud ee Warsangeli ah. Boorame iyo Isaaq iyo dhulba Isaaq iyo baa islaayay iyo Gudabiirsay, waa ka tacsideeyey uu arrinka. Labada beeloodna kama tacsideyn, xataa hal qoraal ma soo qorin. Gudabiirsay iyo Isaaqna shalay wuxuu lahaa Ilaahay kala qaboojiyo. Oo taas waa taa Qafiir oo aad leedahay dhaqan baa jira. Dhaqanka qofka koowaad ee dhaqanka lagu arkaa waa markuu dhaqan uu qofku yahay oo dadkiisa matalo. Dadkiisa waa inuu kalsooniya bahal ka haystaa. Nin aan dadkiisana iyo deegaankiisana aan ma garanaysaa ka tacsideen, dadkiisa aan la dareen ahayn, meesha la yidhaahdo u tacsiyadeynayana Isaaq iyo Gudabiirsay. War ma anagu ma Warsangeli suldaan yahay mise Isaaq iyo Gudabiirsay ma suldaan u yahay? Dhaqankan aad Qadafiiro la ordisa, TikTok la joogtaan, dhaqan jiraa ma jiro niyo. Nin kasta reerkiisa wuu fuulaya, karaamadiisa ciisigiisu fuulaya. Dhaqan ha isu yimaado dhaqanka Harti ka Warsangeli. Horta waxaa la gurigaaga markaad guri aad ku nooshahay, adigu waa inaad albaabkaaga hagaajisataa, inaad cid kale ka sugtid maaha. Dhaqanka Hartiyaa sugaysa waa maxay? Ma isin Dhulbahantaa ku imanaya mise isin Jarteen baa ku imanaya? Kaagiiba lama haye. Ma ka hadlayna Cabdisalaam? Ma TV ma soo istaagi? Gudabiirsay iyo Isaaq maalinta isdilayana markii ugu horreysay, hataa ninka la yidhaahdo Ciro isagaa ka soo horreeyey, hataa baa ka soo horreeyey. Annaga ha noo keenin, waxba ka sheegi mayno, ha noo keenin. Laakiin qof cid jeebka ugu jira, sidaad Qafiir adigu cid jeebka ugu jirta baa isna ugu jirtaa. Isaaqna hal mid baan leeyahay: beel Soomaaliyeed baa tihiin, maamul Soomaaliyeed oo maamulada Soomaaliya ka mid ah baa tihiin. Dhulkiina iyo dhul deegaankiina waan inagu qadarinaynaa, waana inagu bahalkeen, wax kastoo ay noqoto waa inagu soo boonaynaa. Laakiin joojiya niikada aad kala wadaan, aad dad ku kala niikinaysaan, joojiya. Annaga isin dhaqan, isinka iyaga dhaqanku wuxuu nagu matalaa inuu ka hadlo dadkayaga, deegaankayaga, dhulkayaga iyo masiirkayaga inuu ka hadlo. Kaasaa isinnimadu dantu inagu jirta. Waa kaa isinka dhabta ah, waa kaa. Qafiirow, isin aad Facebook ka duulinayso, TikTok ka duulinayso, annaga nagumana matishid, nagumana iman doonaan, noomana iman doonaan. Annagoo niman booqis labaa nooma iman doonaan. Ma fahanti? Kaayagii baanu aragnaa siduu bahalkeenayo. Yaa wax ka sugaya marka anigu? Marka Qafiirow, aniga taas waxba ha igu caawa intaa soo fadhiisatid ha oran halkaa inta soo fadhiisatid ismada Hardiyo Daarood. Kii Warsangelime Baran buu joogaa ilaa ma maqane. Baran iyo Carmale waxay isu jiraan 30 kilomitr, 40 kilomitr bay isu jiraan, 50 kilomitr bay isu jiraan. Laamiga halkaa hadduu kaga soo dhaco magaceedu kaga soo degaya. Ma yimi shalay go'a ma tuuray, ma dhex geli waaye. Iska daa ee gawaadhidii ka soo baxday Baran, ka soo baxday ee ciidamada Puntland shaambadda Puntland ku dheganeyd ee dadka lagu xasuuqay ee lagu laayay ee allow inta dhabarka ee malacad ku soo xidheen ee dhabarka lagaga yimi ee la yidhi saldhigyada laga soo diray, ee taliyihii gobolka aanu ka hadlin, ee kii ina Cumar Cashuur aanu ka hadlin, oo kii oo suldaanku aanu ka hadlin, oo kii xerada ciidanka haysta aanu ka hadlin, ee beel qura ee xataa la oran war gawaadhi baa la soo dhacay baanan caawa ka hadli karayn. Oo taasaaba godob ah oo meesha godob ku jirta. Annagu laakiin cidna u calacanimay, niman boogas laba baanu nahay. Warsangelina waxaanu ka gudnay, waxa ka gudnay waa la yaqaanaa. Halka Maxamed Ceer Isaaq uu dhaawaca u dhiganayo, anugu Isaaq nin baan u aqaanaa halkaa ii taaganoo deegaan iga haystaan u aqaanaa, ficil iyo ragna naga dhexeeyo, guryahaygana ku maqan yihiin, dadka iyo deegaankayga aan dareen. Mara caadna u xidhan maayo, xabad baan ku tegayaa, ninna ugu niikin maayo deegaankayga. Ta kale ee iga soo guda gasha ee Warsangeli hadday noqotana, nin baan u ahay, waana isu joognaa. Waxaan Warsangeli dhexdiisa ka goy, waxaan cadow ka goy, labadaba waa la yaqaanaa. Ninna deegaan iyo bahalka ugu niikin maayo. Nuuxu mar baa halkaa joogo oo dhulkooda iyo deegaankayga difaacdaan. Waayo Ceergaabo Warsangeliga wax laga weydiinayaa Nuux mar iyo Boogays laba ahayn. Waayo Warsangeliga Ceergaabo intuu tago wax ku dhex dili karaan Nuux iyo Boogays laba ahayn.
Waayo Warsangeliga kale maanaca intay soo xidhaan bay soo galaan iyagoo aan aqoon meel laga galo. War annagu deegaan iyo nina uguma ciil qabno, cidna uguma baarkeen mayno. Qafiir oo caawa intaa soo fadhiisatay adoo 80 jir Warsangeliya ah, shalayna xabaddii markay dhacaysay ee Warsangeli Qafiir oo isleynayay, adiga laftigaagu gabdhihii Qardhood baad u niikinaysa intaa mare dhexda ku xidhatay, aad lahayd wareejiye wareejiye, aad wareejinaysay. Caawa waxaad doonaysay shalayse adigii garoonka ka niikinaya, boose dhexdiisa ka niikinaya. Haddaad nin ragga tahay oo oday aad tahay oo bahalkii aad tahay, miyaad hataa ummadaada la daray noqotid oo timaadid oo wuxuu samaysid? Halkaasaan ku arkay adiga geenyada Qardhaa is wareejinaya shal oo dhan, oo adiga geenyada Qardhaa garoonka idiin shidnaa. Caawana waxaa leedahay halkan soo fadhiistaana leedahay. Arqafiiro waxaa naguma matishidniyo, annaga deegaanna laguma baaqeen kartid. Nimanka ay saaqna war xabad baa innaga inoo dhexaysa. Ciddaad Warsangeliya ee idiin niikisana kaxaysta, ciddaad cilaali ciddaad jeclaateen ama dhaqan ha ahaado, cidda ha ahaadee, ciddii aad wax ka goyn kartaan, cid ka baaqeen kartaan, war inaad kaxaysta oo aada cidda alla cid baaqeen kartaan. Laakiin miya guryaha inaga dhexeeya, guryaha iyo deegaanka Ceergaabana waa iskugu iman doonaa. Hamoodin xabadan Warsangeli dhexdiisa inay sii jiri doonto. Adaan guriga aan kugu imanaya, ama dhaawac geyso ama cid kalaa geysa, gurigaygaan kaa baaqaysanaya. No niko niyow, annaga waxbaa noo kala nikisan M14o. Waxaa tidhi mid kale aad ku celisay.
Suldaano, aniga ma waxaad igu haysataa maxaad Maxamudka u dhaawac macnii
Waar muud gal niyow, annaga Maxamed, annaga muud gal, muud gal, waar muud gal, naga haday muudka gal, muudka gal. Maxamed, haddaanu islaynay, haddaanu bahalkayna, annaga waxba kaama gelin. Adiga waxbaa lagaa weydiinaya, se waxbaa lagu oranayaa bahalkay xagee noo soo dhex kale bahalkaynaysaa? Muudka gal niyo. Ta kale
Lagu xanuujiyo dee inaad gabdhaha soo qaatid maana inaad argacaliye cadaadka yareeyo bahasha.
War muud, muud, war muudka gal, muudka gal, muudka gal. Ta kale aad ka hadlaysid, qansulow, adigu nima jirta inaad tahay, kuu jawaabaya adige isug kuu jawaabaya. Horta kii ku soo saaran jiray aan ka horaysiiya. Ka kale aan leeyahay, waxaan leeyahay M14 waan ku leeyahay waxa weeyaan.
Gabdhaha iskaga fogow gabdhaha, waxaa la ooyaysaa.
Ha, gabdha ma caayan, anu gabdha ma caayan, anu gabdha ma caayan, nin gabdha caaya ma War anu gabadh ma caayo.
Wardee muudgal. Qunsulkow muudgal, qunsulkow. Inaadeer muudgal.
Ebday, anu gabadh ma caayo, hashaanbaday.
Qunsulkow, hadalku ha ka soo dhammaada ninkani, muudgal.
Ha, aniga hay shaambadayn nin gabadh caayamay ku gafameeyey. Gabdhaha cirsigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda waana qanaa, waana la dhasheen, waana dhalay. Ixtiraam baan gabdhaha u haya aniyo. Aniga hay shaambadayn, aniga shaambad xun igu dhufan. Haddii gabadhi sharaf iyo karaamada, Qusulow, Garow waad ka soo jeedaa, anna Armalaya dabanaxaan ka soo jeedaa. Gabadhna laguma kufsado, laguma dilo. Garowna 14 jiraa lagu kufsanayay, lagu dilay. Sharafta gabdhaha adigu soo baro. Shalay baa gabdh 12 jiro Garow dhexdeeda lagu kufsanayay. Ma sharafta doondoonaysa maxay tahay? Aniga gurigeyga ma lagu kufsadaa gabdho? Ma lagu dilaa? Maya, midna laguma sameeyo. Marka adigu sharafta gabdhaha soo baro adigu inta aniga ay berisid maanta. Gabadh kastana madaxa ii saaran tahay aniga, waana walaashay gabadh kasta Soomaaliyeed, Ilaahay ha karaameeyo. Aniga gabdhaha ay gu dhufan baalkooda. Ta kale waxa weeyaan
Bahalka gabdhaha ku dhufan, ku dhufan bahalka gabdhaha.
Waa khatar, qofku ku dhacaa ma kaco.
Kale waxa weeyaan
Caqligay, caqligay.
Muudgal dee, muudgal, hadalku ha ka soo dhammaadee.
Waa iga soo Waa iga soo dhamaa hadalku iska galdhiyo.
Hadalku ha ka soo dhammaadee.
Ta kale aan ku baaqeen waxa weeyaan, wareedhe, ninka M14 waxaa tidhi arrin kale aad ku celisay. Waxaa tidhi meeshan maamulka Somaliland iyo Puntland
War inaadan indhaha magaalada u qaybi dhahay ku qumbacan aniga.
Ha, igu habsa adaa isugaa soo jeediyey.
Maya. Muudgal, muudgal. M14 oo hadalkaagi waa la daba socdaa, muudgal walaal.
Adaa isugaa soo jeediyey. Ta kale, ha, ta kale waxaa tidhi maamulka Somaliland iyo Puntland baa meeshan ka taliya. Dee labada maamul ha isbaarkeeyeen. Maamulka adoo ka cararaya maamul saddexaadna ma garanayno. Maamulka saddexaad aad garan weydana waa maamulka waa waqooyi bari baad ka cararaysa, afka kala cararaysa. Caalamka waqooyi bari waa calan sharaf iyo karaamo mudan weeyaan. Waa calan adiga waxaad ugu cararaysaa, waa calan kuu dhibay kala badh miyirkiina iyo maanqiina qaaday weeyaan. Qofkuna markuu ku xanuujiyo inaad necbaataa waa muhiim weeyaan. Haddaba anagu ma nicmin, way bar annagaa iskale.
Adoo Maxamed baa ku waalay.
Armuud gal, armuuska galniyo.
Wareega 14 oo dee maxaa ku helay inaad muudgal dee?
Waxa nacaska Musiga. Ha, maamulka waqooyi barina waa maamul awood badan weeyaan, wuuna iman karaa deegaanka, wuxuu doono ka talin karaa, waana baalkeyn karaa. Ilaahay baa sharfay oo karaameeyey. Waa ka adeerka Faysal Cabdi Batan bariiska siiya maamulka waqooyi bari aad ka cararaysaa. Abaal halkaad u aan lahayd maanta waxaan leedahay Faysal kaasa abaal u hayo waqooyi bari. Carar carar Qafiirow, meel aan joogo haddaan kugu arko iska ilaali Qafiirow, oo maalinta baan bahalkeynaya. Qafiirkana waan idiga qabanaya, waxba yuu idiin niikin. Halkan aan qafiirka inta soo saartaan, Qafiirow sidaa dhe odaga yaro adeerkay hadda aan rabno inaanu u gelino, inaanu meel xaraysa geyno odagaana meel baan u baalkeenaynaa. Marka niyahow, dad kuwa waxaan arkayaa Majeerteen badan iyo Isaaq badan oo Maxamed gaaski soo qoraya. Maxamed anagaa wada dhalanay, waxba gaankisaa soo qoranina.
Gaangis gaangis, dadku waa isdilaa, Cali loo isdaan, waa isqaninaa. Waxba idinka nigama gelin niikada intaan leeg. Laba qof waa isxanuujiyaan, waa isbaalkeeya, maxaa idinka idiga galay? Joojiya niikada, niikada badan, istahay nafsak, aad u yareeya. Aad ba mahadsantihiin adeer, waan islaamaya markaas hadalka ku raajinay.
Haye.
Sidaa.
Caqliga marka meegaysiisa inaad macaan.
Okay, halkaa ma ka qaataa?
Inaad
Ah, ku soco. Maya, nin waa lagaa jiifkaasaa kaa horreeyey, inaad jiif baa kaa horreeyey, adaa ku xiga.
Anaa ha, okay, maasha Allah. Okay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ehelka ah oo shaydaanku isku diray dhibaatadaasi halkaa inay ku ekaato baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Laba qodob baan meesha wax oo ka oranayaa. Labada qodob mid Harti iyo Daarood buu u yaallaa, midna beesha sharafta leh oo Warsangeli baan u dirayaa.
Adigu yaa tahay walaale, jiifko?
Anigu nin Dhulbaanta baan ahay oo reer Waqooyi Bari ah.
Daaroodka marka maxaa daaroodkan aad ugu qayladhaan? Maxaa dhacay de? See wax kaa noqdeen?
Aniga haddeeraan meeshan waxaan ka maqlayay caaqilo iyo balaayo iyo jinni iyo goryo heeriisa laga keeno Ceerigaabo iyo Idoor. Maxaa keenay? Adigu waxbaad falaqaynaysaa inaan ninkan Idoor uu arrimahan la soo galo, faraha la soo galo, meel dhiig Daarood ku daadsan yahay.
In adeer, ninkan waa ninkii aad u dhaawacaaga u geysay ee xalay dawada kuu keenay Shimbiraale, ee ciidanka kuu keenay, ee hubka kuu keenay, ee maanta hubka gaariyaasha Shimbiraale lasoo geliyey iyo dawaco miya ahayd, dawaco lasoo geliyey ay Isaaq soo geliyeen. War ma ka haysaa horta adigu?
Adiga fidnuu yahay waxaas, ninkan fidnuu yahay marka hadalkiisa uma baahnin.
Ma ka war haysaa waan ku yidhi, su-aasha iga jawaab.
Waan maqlayay dee meesha ka tegay anigu ilaa qurbaan.
Marka sidaasuu ku yimid, sidaasuu ku yimid, marka sidaasuu meesha ku fadhiyaa. Fidnadiisii baynu rabnaa inaynu ka dabageyno.
Dawaan side, dawaan side.
Haddaba annagu haddaba walaal, anigu meeshan waxaan u arkaa tacsi iyo inaynu ka talino wixii waana ah iyo wixii fariin aynu gudbinayno. Uma baahnin goryo heeriisan in lagu soo tuuro meeshan. Ninka M4
Waanadu maxay tahay? Maxaa la waaninayaa? Ma munaafaqad baa la waaniyaa? Munaafaqad baa meesha ka socotee.
Ninka M14 la yidhaahdo arrintani uma taalla halka inuu nagaga xidhnaado anugu jeclaan lahaa, laakiin waaban degaya anugu haddaan intaa iraadana ma sii gelaya hadalka.
Ma iska deg Walaal, iska deg. Hadhow soo qabso marka waanada iyo khudbadda iyo xadiisyada aan furo. Hadhow baan furaya, wax yar baa ii hadhay.
Haye, iska baxa, iska baxa, iska baxa.
Ahay, hoos kitaabka si wanaagsan usoo xifti, aayatul kursigana soo baro.
Iyo majaamilada ku wadaan meesha.
Munaafaqadii baanu kala horaynaa.
Wax wanaagsan kama wadin meesha.
Markaasaad Munaafaqadii baa la kala horaya.
Waa mahadsantahay. May, inaad waa mahadsantahay inaad ninkaas kalaam wanaagsan buu ku hadla caqligaay inaad kalaamkiisa.
War heedhe, caqliga fiiri, fiiri kalaamkiisa isagaa iskale, aduu shaqo kuma lihida, kaaga ka hadal.
Haye, horta bal meega soo maanta
Ninkan af Soomaali buu ku hadlaya walaal, anna af Soomaali baan ku hadlaya.
Aniga iyo suldaankayga baa iskaga hordhigaysaaye, maanta waxbaa karkarinaysaaye inaad horta
Suldaanku waa kee? Suldaanku waa kee? Suldaanku waa kee?
Suldaan Saalax, suldaankaygii baad halkaasi hordhigaysaa suldaanku.
Oo seen ku hordhigay suldaankaagu? Ma mara markaan ku hordhigaya?
inaad Inaad iriikaadi caqliga.
Dee may hay, aniga hay dhaleecayn. Ninkaasu afkiisu ku hadlay oo aragtidiisu hadlay. Anigu kuma hordhigin ninku, marana ma aha, aragtidiisu ka hadlay. Waryaa, maxaa ku helay?
Haye, baya muudii galbala ma jidhe.
Haa bowa, dunuubtaadii baa dhabarka lagu saaray, wad.
Muudii gal. Wararta Suldaan Saalaxo, inaad waa ku salaamayaa. Waa ku dareemi karayaayo dee emotional baa tahay, raggana emotionalka uma fiicna. Marka xaaladan oo kale aad heerkaan oo kale ay xaraaradaadu marayso, meelahan oo kale lama yimaado. Runtii dee mana iga aha inaan kugu diganaye xaaladaadu, wallahi inaad ergacaliye lama qiyaasi karo. Aad buu dareenkaagu u kacsan yahay, keligaana ma ahan. Hadda odag waa iswacay baan u malaynayaa. Suldaan Saalaxow, soo noqo. Suldaan Saalaxow, inaadeer waa ku dareemi karayaayo dee xaaladda maaragta xaraaradaadu haddii la cabiro waa too high, levelka ugu sarreeyay bay maraysaa. Waana garan karayaa waxa sababa inaadeer. Horta waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala beelahaas walaalaha ah ee shaydaanku ka dhex adeegay, Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda burcadaas ku mariyo. Khaladkuna inaad argacaliya lama wada qaadanayo. Meeshaan beel baa si fiican u soo duushay. Waxyaalaha aniga aan maqlay oo meeshaa shalay ka dhacay, haddii laydinka sheekeeyo ama dadkii goobjoogga ah aad waraysataan, waa ashqaraaraysaan.
Bal ka sheekee, bal ka sheekee.
Inaad ka sheekeyn maayo, ukaadi, waxba ka sheekeyn maayo, ukaadi.
Haddaadan ka sheekeynayn marka
Anigu laba reer, ukaadi, ukaadi, anigu laba reerba colaadoodu marbay hartigu inaad
Baldaad dee ninku waa hadlayaa, ninkuu la hadlayaa balukaadi.
Ha, anigu laba reerba colaadoodu hartiga meel fog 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 bay geysay. Mid waxay ahayd tii qabaalka Caligeri iyo Barkad bay ahayd. Caligeri hal maalin buu wuxuu kaga laacay.
Allaa doqontaa tahay ku yaal. Goormay Caligeri iyo Barkad islaayeen? Wax sheeg buu isleeyahay, wax buu sheeg buu isleeyahay.
Gariga Barkad baa qabaal isku
Waxaan maqli jiray doqontu hiili bay istiraa, markaasay hiili waxa Kuugu daran markaad istidhaahda hiili ee haddana aad hiilin kari weydo.
Dee jawaab baan maxaa iga turtay?
Wax sheeg buu isleeyahay. Berigii qabaalka ee Caligeriga iyo goormay Caligeri iyo Barkad islaayeen? Nadalyow nadalku dhalee barida weyn leh, goormay islaayeen? Warya, taariikhda islaayeen xaggee ku jirtay? Nadalyow nadalku dhalee futada laba raarka ale, gaadhiga laba raara maqli futada ma jeerteen? Waa laba raar, ilaah baan ku dhaarteen, waa laba raar. Hooyadiinii futada laba raarka ahayd ku yaal. Waxaad ka cararaysaa maanta gacantaada dhiiggale ee aad Warsangeli isku laysay.
Waa maxay meesha falaqaan wadnay? Caqliga meegu waa maxay? Inaad noo qaadatay dee meesha falaqaan.
Dee Mayguma waa maxay? Waa maxay? Barkad iyo Caligeri taariikhda isku laayeen adu ma garanaysaa?
Ma aqaan aniga taariikhda, anigu wiil yar baan ahay, taariikhda ma joogo.
Haddaba hooyadii wasahan futada laba raarka ale, runta u sheego, beenta wax soo baradhe.
Fiiri.
Haddaad rabto inaad wax sheegto, wax soo baradhe. Doqonka doqonku dhalay ee caanyadu dhashay.
Midda labaad, caqliyay ma jeertee korta markay
Fiiri caqligay.
Adeer, waad mahadsan tahay. Meeshan asbaabta ka jirta ee taalla waa asbaab dhaqan. Mandaqada arrinteedu waa ka soo dhammaatay. Hal qodob baa u furan: ama Isaaq ha ka yimaado ama Waqooyi Beri oo Dhulbahanta ha ka yimaado. Dhaqankii horay garta ku galay dhaqan la midi inay hawshii la wareegaan oo Soomaaliya soo dirto oo tidhaahdo bal labadaa reer ku gartaqa, maadaama guurtidii iyo waxgaradkii Warsangeli iyo isimadii iyagu uu albaabkii ka xirmay yaa oo maxkamadii koowaad ama tii labaad saddexaadba laga dhigo iikaay adeeru.
Adeer, jaanis baan haystaa, Qafiirow, wax yar wax jaanis aan haystaa.
Hay, kelmadan baan ku daraya. Marka labadaa qodob baa yaalla meesha in Waqooyi Bari isimo soo diro. Waa isimo siyaasadda iyadoo bannaanka ay kala joogtaa, laakiinse isimadaa inaad ka hadashaan oo ciddii soo diraysaa aad caawa ii sheegtid, gogoshiina anaa dhigaaya.
Ha, bismillaahi raxmaani raxiim. Qafiirow, horta adeer waxaan kaa sugayey wiilkan inaad u jawaabtid, laakiin jawaabtiisa maad siin. Mahadsan tahay, waaba mahad celisayba. Dee reerkana waxaa kuma matishid baan oranaya system ahaan iyo dhaqan ahaanba. Taas horta waa taas. Horta shirka sharafta leh 472 qof aa daawanaysa. Waxaan rabaa horta hal mid baan saxaynaa oo ummadda Soomaaliyeed ka raaligelinaynaa. Ninkan hal mid buu noo raaciyey M14, Jamhuuriyadda Soomaaliya weeye, waana halka calan ee buluuga ah oo hogaamiyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud Oo hogaamiyo.
Adeerow, dhegeyso.
In adeero muud gal dee adeer Qafiirow, adiga hay khasbina, muud iska gal adeer. Adeer, Adeer Qafiirow, hay khasbina, muud iska gal.
Qafiiro, inaad mayga hala qabsan. Ah, inaad fikradaada xor baad u tahay, Qafiiro.
Inaad xor baad u tahay, annaga ha nugu dhikin adeer, ma uma dhikin adeer, runtaan u sheegna adeer, muud iska gal. Muud iska gal adeer.
Qafiiro, ninka hadalka u sii daa, hadalka u sii daa.
Qafiirow, muud iska gal adeer, aniga ma ihi dadka lagu baalkeeye, muud iska gal.
Qafiiro, muud u gal, hadalkaaga xor baad u tahay, kiisana xor u noqdo.
Ha Adeer, ha dadka ummadda Soomaaliyeed baan matalaynaa meesha, ummadda Soomaaliyeed baana daawanaysaa.
Naadir.
Waanu ceeb in card victim lagu dhex xoqdo. Waa inaanu ka hadalnaa, ka dhiidhinaa. Waxaan ugu jira dhiig Soomaaliyeed weeye, calanka iyaga iyo dhulkayga haddaan u halgamin yaanu u halgamaynaa. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa mid madaxweynaha dal xoreeyaana hogaamiya. Hortaasu waa taas. Siyaasadda hadda madaxweynaha ka jirtid madaxweynahaaga weeye, laakiin jamhuuriyad labaad anagu ma ogin, meelay ku jirtana ma ogin. Taasi waa taas horta. Jamhuuriyadda taasaan horta ugu micnaynaa, ummadda Soomaalida waa ka raaligelinaynaa. Cid alaale ciddii cadhaysan ee jamhuuriyadda iska dhexda inaan loo raacin waa ka baalkeenna. Taas waa taas. Ta kale aan ka hadlo arrinkan Ceergaabo iyo beelaha. Labadaa beelood halkaa isku dilay, beel ka mid ah baan anu ka dhashay. M14 qabiilka ka soo jeeda, anigu waxaan u jiraa magaalada Carmale iyo Ceergaabo waxay isu jiraan above 28 kilomitr ilaa 9 ilaa 30 kilomitr bay isu jiraan. Anaa Shimbiraale uga dhow. Haddaadan filin ku lahayn